Asalaamu calaykum asxaabta qaali, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaan idin leenahay farxad iyo caafimaad ku kusoo dhawaada channelkeena. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Maanta iyo video cusub waxaa inoo wadaa casheer macaan fudud, daawasho wacan iyo sidaa u sameeyey. Bismillah, haddana waxaa bilaabanaynaa inaan sameysano. Meeshaas waxaa ku haystaa alaabtii aan ka sameyn lahaa doorshaha. Blender aa soo qaatay ama galaaska cabitaanka lagu shiido. Waxaa ku shubay nus koob sokor ah. Waxaan kaloo ku shubayaa 3 xabo oo ukun ah. 3 xabo oo ukun aan ku shubayaa. Waxaan kaloo ku shubayaa xoogaa yaroo saliid ah, nus koob ka yar waaye. Waxaan kaloo ku darayaa nus koob caano ah. Nus koob caano markaa ku daro, waxaa sameynaya intaasaa isla shiidayaa. Maasha Allah, markaa soo shiidana baaquligaasaa ku shubayaa. Baaquliga markaa ku shubo ukuntii, sokortii, caanihii, saliiddii aan isla soo shiiday, waxaa ku darayaa burka. Burka waa koob iyo bar. Burka markaa ku daro, waxaan kaloo ku darayaa baking powderka ama fixisada. Waxaan kaloo ku darayaa hal xabo liin dhanaan oo aan soo miiray, miraha kasoo miiray. Waxaan kaloo ku darayaa liinta qolofkeeda, waa hal xabo liin ah, qolofkeeda kore aan soo xoqay aan rabaa inaan ku daro. Saas markaa iskugu daro intaas dhanna, waxaa sameynaya waa qasayaa. Si fiican intaas iskugu qasayaa. Markaa si fiican iskugu qaso, smooth ay noqoto, waxaa sameynaya waxaan ku shubayaa weelkii aan foornada la gelin lahaa. Maasha Allah, liinta doorshaha macaan ayay ka dhigaysaa, qolofkeeda macal biyaha. Hadda maasha Allah, saas markaa usoo qasay oo wixii dhan si fiican iskugu dhex qasmeen, waxaan sameynayaa weelkaas ayaa rabaa inaan foornada la geliyo. Soo weelkaa ku shubaya, kabacdina foornadaa gelinayaa. Insha Allah 25 ilaa 30 minutes camal uu ku jirayaa, ama 25 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo. Kabacdina waxaa waaye doorsheena diyaar waaye. Maasha Allah, hadda doorshihii wuu soo bislaaday. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Doorshaha intuu iisii qaboobayo, waxaa sameynaya rootigaa qasayaa. Beeshinkaas yarkaa soo qaatay ama baaquligaa yarka ah, waxaa ku shuba caano. Caanaha waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah, 1 qaado oo yiisti ah ama khamiirise ah. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar qaadada foodeeda hore oo cusbe ah. Intaasaa si fiican iskugu qasayaa. Kabacdina waxaan ku dari doonaa burka. Burka waxaa waaye 2 koob. Intaas si fiican markaa iskugu qaso, 2 koob oo buraan ku darayaa. 2 koob oo bur markaa ku daro, waxaan dareemayaa inuu uu jilicsan yahay. Soo bur kalaa xoogaa kusii darayaa ilaa uu ka adkaado ama rootiga dhan uu isqabsado. Intaas waaye intuu ka samaysan yahay ama ka kooban yahay rootiga. Si fiicanaa u qasayaa. Maasha Allah, waa rootiga waa soo xeshay, waa daboolayaa ilaa uu kasoo faxo. Maasha Allah, intuu soo faxayo meeshaas waxaa ku haystaa cambo ayaan soo jarjaray, caano milk powder ama caano booro iyo sokor. Cabitaanka rabaa inaan ka sameysto. Maasha Allah, rootiga markuu soo yara qaboobay.
Qaybtiisa hoosena saasay kusoo baxday, maasha Allah. Waxaa sameynayaa inta hadda, maxaa la dhahaa, rootiga iisoo faxaayo, wixii dhexda aan ka gelin lahaa rootigaa rabaa inaan sameeyo. Soo pan aan soo qaatay, saliidaan ku shubay, waxaan ku daray basal yar. Basashaas yar markaa ku daray kabacdi waxaan sameynaya, waxaan ku darayaa toon. Toonaan soo tumaan ku darayaa, toonaan ku daraa. Toonta markaan ku daro waa ku yara shiilayaa. Kabacdina waxaan kusoo ridayaa chickenkii oo laf la-aanta ahaa oo si yaryar oo qiyaas aan usoo jarjaray aan kusoo darayaa. Markaa chickenka kusoo daro oo ku yara walaaqo, waxaa sameynayaa carfis yaraan ku darayaa, sida barbarooniga shiidan oo kale ama paprika. Markaa ku daro waxaan kaloo ku darayaa cusbo. Paprika markaa ku daro waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Intaasaa iskula walaaqayaa. Kabacdina waxaan kaloo ku darayaa qalka cad, hal qaado camal aan ku darayaa. Markaa intaas isku daro, waxaan sameynaya waa yaro walaaqayaa. Waxaan sameynayaa, waxaan markaa si fiican u walaaqo, waxaan ku dari doonaa wax yar oo biyo ah, sida nus galaas biyo ah camal. Waa walaaqaa, haddana waa daboolayaa ilaa chickenka uu si fiican usoo bislaado, uu dhacaanka dhan dhameysto. Maasha Allah, haddana waa kan soo bislaaday, dhacaankii dhan wuu dhamaystay, saasuu kusoo baxay. Waxaa sameynayaa wax yar barbarooni aan ku darayaa. Wax yar barbarooni markaa ku dara kabacdina waa ka qaadayaa. Chickenkeena saasuu diyaar ku yahay. Barbarooniga si yar yariisa usoo jarjaray, waxaa ugu darayaan inuu yara carfiyo. Soo markaa saas ugu soo daro barbarooniga, waa ka dhigayaa. Chickenkeena saasuu diyaar ku yahay, maasha Allah. Waxaa kusoo laabanay rootigaa kusoo laabanay, rootigii oo noo soo faxay. Rootigii wuu soo faxay, saas usoo faxay. Waxaa sameynayaa waa ka gedinayaa baaquliga. Wax yar buraa ku shushubta meesha. Baaquliga waa ka gedinayaa, waa fidinayaa. Markaa fidiyo oo si fiican u fidiyo, maasha Allah, waxaa sameynayaa markaan soo fidiyo waxaan soo saari doonaa chickenkii. Saasaa usoo fidiyey. Haddana waxaan soo saarayaa chickenkii aa soo saarayaa. Chickenka markaa saas usoo saaro, waxaan kaloo soo saarayaa cheese ama farmaajo aan soo xoqay aan soo saaraya. Kabacdina waa duubayaa. Hilibaa saaran kartaa daartid, malaaya saaran kartaa, wixii dooqaaga ah. Soo markaa saas chicken kusoo saaro, waxaan kusoo dul shubayaa cheese, waa duubayaa. Markaa duuban waa jarjarayaa. Waa maasha Allah, saana usoo duubay, saasaa u jarjarayaa. Kabacdina waxaan ku safi doonaa ama ku ridi doonaa weelkii foornada aan la gelin lahaa. Weelka foornada la gelin lahaa baaquligaas waaye. Wax yar badharaa soo marsaday, rootigina waa kusoo riday. Waxaan sameynayaa rootiga markuu soo yaro faxo, ukunta qaybteeda jaalaha wax yar caano iyo wax yar oo qal ah, qalka cad aan isku darayaa. Si fiican aan iskugu garaacayaa. Kabacdina korka ka marinayaa. Korka markaa ka mariyana sidaasaa foornada ku gelinayaa. Maasha Allah, rootiga saasaa uga soo dhammaaday. Waxaa sameysanaa baaquliga waxaa ku haystaa 3 xabo oo ukun ah. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo bur ah. 2 qaado oo bur markaa ku daro, waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Wax yar oo cusbo markaa ku daro, haddana waxaan ku darayaa wax yar oo caano ah, ilaa iyo 4 qaado 5 qaado caano camal aan ku darayaa. Waa qasayaa. Waa saddexda xabo ukunta, 2 qaado bur, wax yar sokor ah, wax yar oo cusbo ah, cafwan, sokor maaha, cusbo, wax yar oo cusbo ah. Waxaan kaloo ku darayaa caano. Intaasaa isku qasayaa. Wax kalaa rabaa inaan ku hagaajiyo. Marka saas si fiican markaa iskugu soo qasay, chickenkii inta iisoo hartay waxaan rabaa inaan ku hagaajiyo baradho iyo wax kaleeto. Isla pankiyaa soo qaatay, chickenkiyaa kasoo gediyey intii soo hartay. Waxaa sameynaya baradhadaas si yar, sidaas yaryar aan usoo jarjaray aan ku shubayaa. Markaa ku shubo baradhada, maasha Allah, waa ku huurinayaa. Saliidan aad ay u yar tahay. Markaa ku huuriyo oo baradhada ee bislaato, waxaan sameynaya wax yaroo paprika, wax yaroo cusbaa kusoo shubayaa. Kabacdina qudaar kalaa korka ka saari doonaa, aan korka uga shubi doonaa. Waxaan sameynaya hadda baradhadii, maasha Allah, way soo bislaatay. Waxaan ku darayaa wax yaroo paprika ah, wax yaroo cusbo ah. Waxaan korka uga shubayaa carrot aan soo xoqay waaye. Carrot markaa korka saas uga shubo, waxaan kaloo kusii darayaa basal iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray. Basal iyo barbarooni si yaryar aan usoo jarjaray waaye, aan korka uga shubayaa.
Haddana waxaan kusoo darayaa chickenkii intii hartay aan korka uga soo shubaa. Korka markaa uga soo shubo, waxaa kaloo kusoo darayaa cheese aan soo xoqay. Horta intaa cheese kusoo shubin, waxaan kusoo shubayaa ukuntii, labadii qaada burka ahayd iyo caanihii iyo cusbadii yareed aan isku hadaa isku qasaayay aan korka uga soo shubay. Korka markaa intaas uga shubana, waxaa sameynayaa cheeseka korka uga shubayaa ama farmaajo aan soo xoqay aan korka uga shubayaa. Markaa korka uga shubo, haddana barbarooni iyo basal iyo carrot waxa carfiskii haddana korka uga sii shubayaa. Maasha Allah, cuntadaasna sidaasay diyaar ku tahay. Maasha Allah, markaa daboolo oo maxaa la dhahaa kulli isla bislaadeen, haddana maasha Allah doorshihii, rootigii, chickenkii, baradhadii, qudaartii, cheeskii. Koobabka waxaa ku shubaya waxaa waaye wax yaroo fiimtaa ku shubay, cambihii iyo caanihii, sokortii aan isla soo shiiday oo cabitaanka ahaa aa kusii shubay. Maasha Allah, cuntadeena saasay diyaar ku tahay. Casho yar oo fudud, maasha Allah waaye, oo macaan. Uga farxi familkaaga, ilmahaaga, naftaada. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay intaa ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub, insha Allah biidni Illaahi kariim. Fi amaanillaah.